Dagaalku meel Mabaax agteeda waaye, meesha ay xabadda ku socoto waa Mabaax. Marka nimankii dhagarqabayaasha ah kulley waa inaanba difaacaan isugu jirnay inay ay soo jabsadaan ay isku dayeen, weynay u suuro geli waysay. Ciidanka dowladda iyo xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ayaa u babac dhigay, way soo mari waayeen.
Waaya marka tali dadka aanan garanayn deegaanka waxaa sawir ka siisaa jiha ahaan halka uu ku yaalo iyo degmada uu hoos tagaba.
Waxuu hoos tagaa degmada Moqokori uu hoos yimaadaa, laakiin waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudkooda waa.
Waa gartay. Marka dagaalka sidee buu ku bilowday maadaama saacado badan uu soconayo? Weerarkan yaa lahaa?
Weerarka qoladan khawaarijta la eeday. Waxay deganaayeen ayaga Mabaax, waxay deganaayeen Aadan Yabaalay deganaayeen. Ciidankana Mabaax uu difaac uga jiray, marka ayagaa soo weeraray. Waa meel Aadan Yabaal u jirta 6 kilomitr.
Waa gartay. Marka ciidanka dagaalamaya sidaa sheegtay waa militariga iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Dagaalka saaka mar kale uu sii bilowday sida xogta aynu ku heli karayno. Saaka xaaladdu waa sidee?
Saaka hadda xaaladdu way degan tahay. Shalay subaxdii ayay soo weerareen, siday ay dhagaftoodu ahaa jirtaba ay kusoo kallaheen. Marka dagaalkii waa la iskula maqribsado, waa la iskula cawaystay. Kulley waa la jabshay. Hadda waxay ku laabteen aagagii ay kasoo duuleen ay ku laabteen ayaga, annaguna waxaan joognaa halkeena ayaan joognaa.
Waa gartay. Marka dagaalka ma gaadiid qaraxyo ayuu ku bilowday, ma hab dagaal toos oo foolka fool ayuu ahaa, duqeymo miyaa jiray intii dagaalka uu soconayay?
Dowladdu ciidanka deegaanka way ka caawisay, cirkana way ka caawisay, dhulkana way ka dagaalamaysay. Ayagana siday ay dhagaftoodu ahaa jirtaba ilaa 6 iyo 7 oo ismiidaamin ah oo aan gaadiid wadanoo oo mar waliba qof shaksi oo ismiidaaminaya ahaa ayaa la socday.
Waaya taliya, dagaalkaas marka saacadaha badan qaatay, 4 saacadood ka gudbay, maxaa khasaaraha oo Al-Shabaab ku gaaray oo aad xaqiijin kartaa?
Al-Shabaab jab xoog laha ku gaaray, jab xoog laha ku gaaray. Kulley bakti badan ay qaada waayeenna waan aragnay, laakiin inta badan way qaadanayeen oo wadada gadaala u furneeday.
Waa gartay. Taliya, maxaa soo celceliyay dagaaladan oo maalmo badan ka soconaya deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan? Maxaa diidan in xadka dagaalka aad ka gudbisaan oo gobolka aad ka bixisaan?
May, wax culaysa naga saaran ma, laakiin aagga ay xabaddu ka socoto ayaa aag fog ah, ilaa 200 oo kilomitr ay xabaddu ka socotaa, marka aaggii aa nagu fogaaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.